Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: maamulka Somaliland waxa uu shaaciyey kiisas hor leh oo gaaraya 11 ruux. Dalka Kenya, gaar ahaan Wajeer, waxaa laga shaaciyey dad ka tegay Soomaaliya in halkaasi COVID-19 ay ku baahiyeen. Taliyaha ciidanka booliiska Dhuusamareeb ayaa iscasilaad sameeyey, sababtana waa uu shaaciyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga ka hortaga COVID-19, kulanka oo ahaa isxog wedaarsi. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Master Waare ayaa kulan la qaaday guddiga COVID-19. Ethiobiana waxay qirateen ciidamadeeda ay soo rideen diyaaradii African Express Airways. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Galmudugna waxay booqdeen deegaano hore ay uga dhaceen dagaalbeeleedyo si xal waara looga gaaro halka. Warkuu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Hilaacna waa naga intaadna ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkayaga.